Never, never inaad kala kaxaysaan. 60 sannadood horteed bay dhigteen, shuruuc dhigteen iyo bahalkii dhigteen. Waxay isku leynayaan wax yaray kala badsadeen. Bal aakhirka idinku daawada halka u biyo shubato. Never, never inay idinku ridaan si kasta oo ay u galaan kuwa Hargeysa. Iminkuunbaa waxyaalihii laga qaaday un loo soo celinaya un. Xisbigii laga qaatay, waxyaalihii mashaariicda yara laga qaatay baa loo soo celinaya. Halkiibay ka soconaysa. Waa 68 sannadood ayay communitygan ku wada jiraan, heshiiska ku wada jiraan la yidhaho jeeganismka. 58-dii bay sameeyeen. Markii ugu horreysana 56-dii ayay ku wada hadleen meel Sheekh Madar la yidhaaho. 58-diina qodobaday kala qorteen, shan qodob bay kala qorteen against wax kuwa la yidhahda Garxajisa. Still they don't know. Kuwan macaaradka ahi ama deegaanka G36 la yidhaha xitaa iban taariikh ahaan dib uma ma garanayaan, maba eegayaanba what happened. Anigay la yaabaan. Xasano, waxa way walaal, dadkaad nagu diraysaa. Dadkee maanaa idinku diray? 58-dii bay go'aan gaadheen inay cadowgiina koowaadba uu Garxajis cadowgooda koowaad yahayba. Maanigaa idinku diray? Markay diidayeen saraakiisha in lasii dalacsiiya, waa reer, waa G36 bay u badan yihiin 80%. Maxay tahay ha qaadato koonfuri. Diidnay saraakiisha in lasii dalacsiiyo ciidamada militariga. Way koonfuri booliis keliya bay ahayd oo way iska qaateen xidigaha militariga. Markay diidayeen waa markaa, waan goormaa? Waa 1959, waa 60-gii April shirkii ugu dambeeyey. Markay leeyihiin koonfuri ha qaadato because waa been, waxa la waraa lix gobol ka dhigano. Nimanka lixdoodii degmo dhowr iyo kontonkii bay lix gobol ka dhigteen because of qolada baa afar degta, shan degta. Waxayna ma beel baanu u korinaa, aanu gobol uga dhignaa? Annagu degma degmaanu deganay. Back off bay dhahdeen. Inta kaloo dhan way iska raaceen. Lug cadaawadooda maanaa cadaawadda keenay. Waxaa la yidhaha haddaba baarlamaankaan kordhisano. Baarlamaankii 33-ka intay lahaayeen G36, ma garanaysaa? Yaa garanayaa? Inta kaloo dhan marka laisku iyagu 50% bay lahaayeen because shan degmay ka soo baxayeen. Waxna waa beela, ma beel baanu baarlamaanka u kordhinaa? War nimankii baa la yidhi koonfur 90 bay leeyihiin, saddex goor bay nagu labalaabayaan. War inaguna aynu ka dhigana 90 oo kordhisano. Back off bay dhahdeen. Waa beela, ma beel baanu u kordhinaa? Because inta degmee laga soo baxay unbaad intiina ka soo baxaysaa in leeg. Marka dhebel bay Garxajska u noqon lahayd because degmooyinka ka soo baxayaan. Awdal mooye inta kale way ka soo baxayeen, shantii degmee kale. Sool nin baa uga soo baxaya, Sacad Yoonisa, oo halkaa deganaa qolada meesha la yidhaha Baashi ka soo baxayay. Look, maaniga sameeyey waxaan dulmigaa necebay. Dulmiga reer ma nebci. Jeegaantu reer maaha, jeegaantu reer maaha, iyagaa reere iska dhiga, laakiin waa system lagu heshiiyo, dad ku heshiiyeen weeye. Marka qaar qabiil bay u qaadan. Haddaad Muuse soo qaaddo waa qabiil, jeegaan haddaad soo qaaddo iyaga qabiil u kacaya. I don't give a shit. Anugu qabiil iyo waxaa uma jeedo. System ay samaysteen oo qodobo wada qorteen weeye, and still they do know what's going on. Kuwa la yidhaahdo mucaaradku G36, they don't know. Taariikh ahaan baanay u ogeyn. Way daawanayaan una leeyihin maxay nagu leeyihiin, maxay nagula col yihiin, maxay noola wada dagaalamayaan, maxay mar walba noolaynayaan, maxay wax walba nooga go'doomay. Xitaa biyihii Hargeysa u diideen, biyihii Siyaad Barre xitaa u diideen ay booyada kaga iibiyaan. Waa biyihii la wada lahaa ayay ka oomiyeen, mashaariicdii biyahay ka oomiyeen, wax walba. Waraan idinka qabta baan dhowr goor ku idhi, dhowr goor aan idinka qabto. Alla walaa iska kaayda anaka iya waxaanu waanu qaybinaynaa. Saa maadaa qaybin karaa? 69 sannadood bay heshiis ku jiraan, maadaa qaybin karaa? Markay wax kala badsadaan ayay adiga yidhahdaan annagu kan baan raacaynaa. Wallaahi marna waxay isugu hanjabaan bari baqaha bari karow. Ha, wallaahi qolada baanu lagula heshiinayna. Kan baa labadood iskugu hanjabaan markay kala badsadaan. Markay arkaan markaasina all right, all right. Waxaan daawaday qolada galbeedka oo leh baqdinta qoladan bay maxay tahay nagula heshiis yihiin, kuwana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay Faadma Siciid, riboortkaas wadanow raadsada, raadsada waxa ku dhacay ee Ingiriisku uga isxaafay, uga noqday nimanka la yidhaaho Kulmiye systemkooda, waxa uu Ingiriiska iyo MPyadoo dham uga tageen sababteeda raadsada. Anigu intaasun baan idinku idhi, raadsada dad waxbaadho doonta, dad ku dhac leh oo hadli kara oo maxay tahay sida ragga u hadli kara doonta oo samaysta. Haddaydaan hadli karayna qaar awo maxay tahay afkooda ku hadloo kalsooni leh, kalsooni leh raadsada. Anigu ma aaminsana waxa Somalilandta sheegaysaan iyo waxaas. That's why aan idin leeyahay uun xaqdarrada iyo dulmigiina uun baa diidanahay laydinku samaynayo, laakiin waxan wax la aamina maaha, meel lagu heshiisina maaha. War ma reer yar baa yaa iminka maxaad u tartamaysaan? Yaad u tartamaysaan? Bal iminka yaad u tartamaysaan iminka? Ke soo beesha yare maaha, Isaaq Samaroon baa qoolka ku yar haysanaysaan miya?
Maxaa u tartamaysaan? Dowlad aqoonsi ma jiro, system ma jiro, ma maamul goboleed baa u tartamaysaan? Haddaydaan ku dhac lahayn oo markaa meesha qabsataan maamul goboleed geedaynin, ila iyagu 20 15kii sanadooda ugu dambeeyey, 16kii sanadooda ugu dambeeyey Muqdishoay la qaadanayeen wixii magacii Soomaaliyeed bay ku qaadanayeen mashaariicda. Ma samayn kartaan? Maya, waa baqanaysaan. Why? Because doorasho naba inay idinku ridaan, because doorashaanu doonayna idinku warnaba inay idinku ridaan. Nimanka 60kii ka doortay, taas ka doortay cadaawada aawadeed, ee aad dowladdii Siyaad Barre ogeedeen waxay sameeyeen, ee jabhaddii waxaad ogtahay idinku samaynayeen, ee 33dii sannadood ka dambeeyey ogtiin waxa lagu samaynaya, ayaa still weli leedihiin walaalo Xasano dooran doonaan walaalo. Iyagaa coloobda naba inay coloobaan. Wixii bay kala badsadeen oo quudkii bay kala baxsadeen oo Muuse oo iimaanla iyuunbaa meesha soo galay. Never. Hadday fadhiisanayaan, shir fadhiisanayaan, wixii bay ku heshiinayaan dhag. Maxaad uga baahantay bal? Waay aad uga baqanaysaa xaqaaga iyo xuquuqdiina aad uga baqanaysaa waddaniyo shan degmaad degantay? Ma waxaad garan kari weyday kuwan intaad hoos jiifto ee xitaa iminka way ka baqayaan? Xasan waxa weeyaan nin Xasan la yidhaaho reerkiina hadda waddaniba kuma jiro, Somaliland ma aaminsanay anigu. Ayaa waxa ku ayaa hadlay, hadduu hadlo idinku ridi mayno doorashada, way ugu hanjabayaanba. Inan yare hadday hadasho xitaa, yacni dullinimada labaad ee lasii saaray. War maxaad uga baahantahay dulliyo dulligu keenay? Shan degmaad deganteed, xaafadahaynu kala leenahay, xidho xaafadaada. Ninkii kugu yimaada somaa calaamadii dee calaamadii shalay baan ka hadlaan idinku idhi war ummadda Soomaaliyeed bay aaminsan. War iyagoo Soomaaliya wax la qaata ayay idinkii idinku leeyihin waa Soomaali weyn. Are you crazy? Report xitaa ma doonan kartaan Muqdisho, ma doonan. Way wada og yihiin waxay ka sameeyaan Muqdisho iyo waxay ka qaataan. Xitaa iban Muqdisho ma ka keeni kari. Waa baqanaysaa soo maaha? Haddaa ka baqanaysaan aniga ii dhiibtaa dulliyaho. Haddaa baqanaysaan ama aydan caqligaas aydan laydinka ee dulli laydinka dhigo, hamba laydinka dhiga, yani war aniga ii dirsada. Waan ka cadhoodaa wallahi, dhiiggaygu kaca, dhiiggaygu kaca. Anigoo waxaanba aaminsanayn ayaa haddana dulmiga dadkaa lagu samaynayo, maadaama anugu aan iska dad badan iskaga doodo Soomaaliya oo dhan cadaalad darrada aan necabahay. Anigu qabiilooyinka iyo waxaas waxaa aniga igala weyn waxa Ilaahay sheegay iyo diinteenu sheegtay. Aniga waxaan igala weyn kuwana dulmiga ay samaynaya baan ka hadlaa. Cid kastoo Soomaaliya dulmi lagu samaynayo, reer Baydha baan ka hadlaa haddii dulmi lagu samaynayo. Yani cid kastaba Soomaali dulmiga diida, qabiil hase boodhina. System qabiil weeye, waa qabiilooyin. Iminka SNM baa meesha iska SNM t baa sii kala tagto, jeegaan wax la yidhahda baa sii qabsatay. Markaas iminka heega qolo la yidhahdana kasii hoos baxday oo kasii badsatay kuwii kale. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyadu senis idinma samaynaysa, aakhire iyo ifka meella idinma anfacayso qabiil wax la yidhahda iyo system qabiilaysan. Laakiin kuwan wadaniga la yidhahda ama G36, waxaan ogyahay cadaawadada, research expert baan ku noqday siday u necab yihiin kuwani, siday iyana isaga hoos joogaan ee qof necb. Yani waa qof abeeso guri la hurda oo le hay jiqin abeesay walaal, hay jiqin markaad gaajooto. Yani simbal ayay ka dhigan yihiin dadkuna walaal iidaa. Markaad tirahdo war dadkan ma wada noolaan kartaan, waxba ma wada yeelan kartaan, 64 sannadood baa ku waaya arki weydeen, waxba ma wada yeel. Iyagoo SNM la joogo, duurka la jooga, ayay u qabyaaladeeyeen oo qaarkood dabada ka toogteen, saraakiishoodii dabada ka toogteen. Ina Koosaariya yaa dilay? Isweydiiya. Imise sarkaal iyagu ismooga xagga dambe laga toogtay oo loo diray ragoo la yidhi markuu dagaalku bilaabmay xagga dambe ka toogay? You don't know. Markii sidaa loo soo galay bay dagaal ku qaadeen inay ka baxa dalka. G36 ka baxa dalka, malihidin beesha ood weyne u bixiyaan, ka taga, annaan dalka qaata, idina dhaafa xuduudka. Leeg war dadkan bilaa dhiiggii aan la hadlayo uun, yani ee aan leeyahay war xaqdarraha samaynina, laakiin dulmigan iska dulqaada. Cadow baa meesha idinla jooga. Isku reer baanu isaaqiisa markaa qabiilku taasuu keenaa, iyadoo dulmi iyo cadaalad darro carruurtaadi madaxa laga wada toogtooganayo oo dulmi lagu samaynayo ayaa layska ayuu berita ku odhanaya balaag cadowga, cadowga, cadowga. Kii carruurtaada toogtay ee aan nololba kuu ogolayn ee waxbaba kuu ogolayn, abeesadii kula hurday ayaa kuu tilmaamaysa cid kale. Intay carruurtaadii jaqado ay layso ay odhanaysaa aniga maaha, anigu yararkaaga waan jaqay, laakiin qaar kale oo doonaya kuwaad dhali doonta inay jaqaan ayaa halkan taaganoo harti iyo wey samaroon iyo markaasuu iska odhanaya waa run wallaahi, waxa weeyaan Daarood, waxa weeyaan hartiba cadowga iyaga abuu iska odhanaya, hartiba cadowga iyaga ah. Waa runtaa. Kii carruurtiisa jaqay, abeesadii jaqdina way agta iyagiiba tilmaamayaba.
Odhanaya, wallaahi cadowgeennu waxa weeyaan, inagu waxaanu nahay Isaaq, ma garanaysaa? Cadowgeennu waa Daaro. Hadda waa kuwii aan waxba ku samayninba 1994 markay isdilayeen, 95 waa kuwii caawiyeyba kuwa Hartigii. Yani caqligaasa dadkan la gaarsiiyey. I don't know what's going on. Waxa kaseeya dadkan hadday maanta badheeri karayaan, hadday badheeri karayaan, waxaan aaminsanay qofka Soomaaliyeed ee cid kastoo Soomaaliyeed uga soo qaadi kara waxay u baahan yihiin. Shalay markii ay buurta fuuleen, ninkii afartan nin ula hadlay Buuhoodle ee rasaastii ka soo siiyey waxoogayga aanan sheegaynin ee hogaamiyey ee yidhi siiya, way idinku soo maqan yihiin, ee hogaaminaya waa aniga, waa aniga, waa aniga. Way iga maarmi waayeen. Sool baan ula hadlayey oo yidhi markaanu kala dejinno war cad noola kaalaya. Ballanqaad baan ka waayay. Waxaan ogaaday in la leeyahayba iyagii dhulkooda oo dhan ba Hartibaa u xoreeyeyba. Way hal askari ma joogin ilaa meesha Cadaad la leedhay ilaa Hargeysa xaafadahooda hal askari ma joogin. Waa wallaahi berigii dhaweyto waxaan ku idhi 2.8 million ayaa bishii ka soo baxaysa, sanadkii ugu yaraan 35 million. Airportka 35 million keliya ka soo baxa airportka Hargeysa iyo kaale. Caruurtiina oo dhan ayaa shaqaalayn kartaan oo mashaariic ka samaysan kartaan iyo biyo xidheeno. Waay aad u hoos fadhidaan waar 30 sannadood cadowgiina u hoos fadhidaan? Reer Sool ballan bay ii qaadeen, boqol iyo dhowr iyo tobankii gaari ay kala hadheen. Wax alaaliya askari uu haystay Muuse Biixi maalintii dagaalka laga soo wareey 25-ka midh muu haysanin. Dhulkoodoo dhan hal askari ma joogin. Haddana way isu dhiibeen, Muuse isu dhiibeen. Sam ina Cigaal 1997 sam iyagoo dhulkooda u xor yahay, annagoo urur dhallinyaraa samaynay ayaan ku nidhi Soomaaliya mashaariicdeedaanu qaadano, Cabdiraxmaan Tuur taladiisa aan raacno. Alla mee walaal naga daaya, ina Cigaal bay u galeen ba. Damed damed kolley iyagaa choice kale, laakiin anigu cadaalad darrada lagu samaynayo dadkaa Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Kuwan dulmiga samaynaya Kulmiye la yidhaahdo, haddaydan iska celin karaynin oo aydan hadli karaynin oo iyagii dulmiga galay weliba idinkii idin raadsanayaan, I'm so sorry, I'm so sorry, waxba idinma qaban karo. Waayo anigaabay haystaan cadowba G36, anaa cadow ay haysataan. Shalay buurtii yareeda gasheen rasaas may haysanin, intii yareeda anaa uga soo qaaday Buuhoodle. Intaan la hadlay baan iyakiina diray. Haddii ay sii dhaafi lahaydna oo ay badheedhi lahaayeen oo wixii aanu ku heshiinay in Burco waxaan ku soo register garay wax laale waxa meherada ilaa Ceeri Gaabo 2.8 million marka airportka laga reebay iyo qaadka cashuurtiisa, ugu yaraan bishii 6 milyan bay heli lahaayeen. Waan iskugu total gareeyey. Waxaan ku cashuurta half ka qaada, bishii waxay idin soo gelaysaa ugu yaraan 6 million bay idin soo gelaysaa, sanadkiina 250 milyan baa idin soo gelaya baan ku idhi. Beeshiina yar oo keliya inta cashuur laydinka qaado ee inama yarar qaataan ee ku masruufaan reerahooda. Damn it, why?
Alla ma naga daa niyo, anagu cadow baanu leenahay Daarood la yidhaahdo, annagu Isaaq baanu nahayo, annagu waxaa.